Halow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sultaan Dubad.
Calaykum asalaam waraxma.
Taa ka hadlaysaa waxaa ka xun mataqaana?
Ah.
Ee fuduulaha igu atee reer Sheekh Isxaaq runta iskuma sheegaan.
Waay.
Waxaa ka xun tan maanta uu wado oo xataa uu yimid taliyihii ciidanka African Comta iyo Imaaraadka iyo sirdoonka Puntland iyo sirdoonka Hargeysa.
Ahay.
Arrinkaas ayaa aad iyo aad u xun.
Waay.
Ma garat? Waxaan kale wallahi waa la cibsaqiir islaan daab laga qaatay iyo waxaan kale wallahi waa la cibsaqiir. Airportka la leeyahay 70,000 buu ku bixiyey Imaaraadka.
Ahay.
Isagaa dhisay. 120,000 oo ciidan ayuu rabaa inuu samaysto, qaarna dibadda oo ka keensado, oona shacabka gobollada waqooyi degan lagu xasuuqo, lagu baabiyo iyo Puntlandba. Marka taas xaqiiq ahaan inaa usoo jeesitaan oo laga hadlo oo ninkaana runta loo sheegaa wanaagsan ere. Marka tan dahabka wallahi taasaa ka xun. Maba marka dantii ujeedada uu ku bixinayo lacagta malaayiinta uu ku bixinayo oo airportka uu ku dhisayo, muxuu ka faa'iidaya? Qofku waa inuu xisaabtamo dantu kaa leeyahay inuu kaa fishado. Marka siduu Yeman uu u galay oo kale waay, wallahi Cadan suu u galay ka daran inay Hargeysa iyo Somaliland iyo Puntland ay ka dhacdo. Taasaa ugu daran, taasaan ugu xun uguna cabsi badan. Walaa nin ragaa lana la dhaafeen, walaa qof dumaraa la dhaafeen. Weliba qofka dumarka waaba loogu talagalay, ninka raggaaba la dhaafeenba oo la biyo gelinaya oo reerkiisa inta lasoo qabto oo hortiisa lagu fuulayo, isagana hortiis reerkiisa daawanayaan oo filmo laga duubayo. War maanta marka nolosha meesha kasoo socoto ayaa kasii daran, kasii xun. Taa ka hadla oo realityga runtana istaafsiiye dee xal aad raadinaysaan. Mafahant? Aawo ninkii la dhahay 7 sano ka hor la dhahay madaxweynaha dhaarta u dhima, madaxweynaha isbedelka meel ku sheeg. Dan kaloo xigtana, haddii nabad la raadinayo, intuu Muuse Biixi Hargeysa uu joogo nabad yaana la sugin reer Hargeysooy. Taas ani taasaan aaminsana. Waxa shirqool dhacayo, waxa dad la baabi'inayo, wallahi isagaa ka dambe, wallahi ma dhaartay. Ani maanayi nin reer waqooyi, nin reer koonfureed aan ahay. Marka taa xisaabteeda gisataan Allah idin tuso. Tan kale koonfurta Muqdishoaan ka hadlaya. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wajaa alxaq wajaa albaatil ina baatil kaana zahuuqa. Hawiye shalay qabiil bay isku raaceen. Run ahaan markaan ka hadleen dadkiinaan reer waqooyiga aan hadhiina reer koonfureed ee reer Hawiyow dhaa xaqiiqdana taabta. Iyagaana fidada wado, iyagaana Al-Shabaab ka keenay, iyagaana waxaan wato oo marba diin iyo kitaab cusub iyo dirac gaaban laguu soo xiranayo. Marka taa inaad ka hadashaan afkiina Allaha baro. Marka dadkan xaqii baa ka soo baxay. Shalay Farmaajo qabiil baa loogu soo jeeday, wax la qarqaryaana ma aqaana. Ani isku heebna mani, isku qabiilna mani, laakiinse madaxweyne Soomaaliyeed oo wanaag iyo nabad raadinayo ayuu ahaa. Maxamedow, fiiladan ka soo bax. Farmaajo waa Mareexaan. Maanta ha yidhaahdaan waa kanaay Xasan Sheekh fiilada ka soo bax, waa Abgaal, waa Waceysla waaye, waa Cali Gaaf waaye. Ma dhihi karaan oo Cali Gaaf iyo Yabadhaalu ka yahay, ma dhihi karaan? Maya, ma dhihi karaan. Marka shalay marka maxaa marka xabadda iyo geel kila uu geela u qalanaysin 91-kii aad u laheedeen. Marka waxyaalaha xaqiiqda ah ee runta ah, Hawiyo idinkaa isku sababa, idinkaad isku keenteen.
Maantana inaad barorataan xaq uma lihdin, wallahi xaqiiq ahaan markaa la fiiriyo. Daa run sheegaysa, qaata qoryaha iska soo saara. Hadda Suldaan Dibad ma timi? Suldaan Dibad ma timi? Marka meesha dhibaatada ka jirtana waa nin jeclaysi iyo qabiil. Qabiilna horumar ma gaaro. Aawe Jacfar? Shalay Farmaajo markuu joogay Hotel Wehliyo ayuu la taagnaa qoryihii baasuukayaasha iyo hubku la taagnaa. Maanta muxuu la istaagi waaya marka? Marka intay caloosha idin taagan tahay aad bugtaan oo qabiil idinka buuxo magaalada Muqdisho weligeed nabad ma noqonayso, mana hagaagayso. Ay shalay muxuu ku dhaaranaya Sheekh Shariif? Suma wallahi, suma wallahi, suma wallahi, xabad baan ka xiga. Maanta muu dhaarta uu sameeyo? Marka waxaan waa wax lacag lagu wada cunayo. Hay, sababta hadda Jacfar waxaa loo ballan qaaday in laga dhigi doono, maxaa la yidhaahdaa, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha in loo dhiibi doono. Dambujidiid waa u shirtay, waxay tiri ninka haddaa u dhino ninkan mooryaan weye, hadduu doono wuu isku kee rogaya, yaana loo dhiibin, musifo dhuxulowga hanoo sii joogo. Marka dad saas ku wada shaqaysanayo ka waran marka? Ay aawi Xaad? Xaad shalay buu dhaaranaya, maxaa la dhahaya, Farmaajo markuu joogo, Farmaajo waa inaan qoortiisa aan goynaa lahaa. Maantana waa kasahay car xaniye hadduu leeyahay ku dhacaa yidhaaha. Marka dadkii saasay wada noqdeen, Sudaan Dubadow, ma garat? Halo. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, Bariga Dhexe maraysaa. Marka reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay xaqiiqda iyo realitiga usoo noqdo. War waxaa soo socdaa ka daran, teego gaashaaman kartaan ubadkiina, nafsadiina tee u badbaadin kartaan. Wallaahi waxaa soo socdo ninaanan badbaadin, walaa qof dumaraanan badbaadin, walaa hooyaan badbaadin, walaa aabbaan badbaadin, walaa dhalinyaraan badbaadin, rag iyo dumara. Marka taa xaqiiqa ka raadiya, ka hadlo. Haddii kale ku jira local, war waxaan annaga maxaa noo danaa dhinacaan ugu soo wada jeesano, ka tashada. Tan kalena reer Muqdishona waxaan leeyahay, intaad qabiil aad ku jirtaan howl horumarna ma gaaraysaan, cabaadkiina, naagiina iyo odayaashiinana ma dhammaanayaan. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, Sudaan Dubadow. Ya marka waan arkaynaa war jirana cagkaaru imaanaya, sababto ah haddana annaga siyaasaddii markii ninkii masaajid faxaara ahna waaba la fahmi weysan yahay oo arrimaha dibadda. Hadda markuu Dooxa joogay si fiican uu hadlay, uu leeyahay annaga Qatar waa garab taagannahay, waana la jirna. UN-tana cunuqabateynta Iiraan markii la saarayana wadamadii kale way wada diideen, annaga waa ku jirna, waa ogolaan in cunuqabateyn la saaro. Marka shalayna kelmaddaas ku hadlaya, maantana kelmaddaas. Marka ninka noo madaxweyne ah waa nin meel loo raacana mala. Marka haddii wuu lacagaystay 1 trilyan oo lacagna wuu haystaa. Marka Ilaahay baa buuxinayo, gaajada ka saari karo. Marka intaasaa uga baxaya Sudaatibataati. Ya xaalku waa kaasaa, Suldaano. Marka Ilaahay un wanaagii hana tusay cuqdadan qabiilka Soomaali ka buuxsatay. War qabiil faa'iido noomala, danna nooguma jirto.
Wallaahi kan kula dhasho in adeerkaaga ayaan waxba kuu tirin, iska daa wax ceed kale oo kaa fog oo isku abtirsiinaad tihiin. Maanta ma Yurubna waa aragtaan xaaladda ee marayso oo loo haystay inay dad awood leh ay yihiin, dad iyagiiba la ilaalinayana aan la noolno. Marka xaalka halkaasuu maraya, annagana waxaan isku haysanaa kan waa Isaaq wey, kan waa Hawiye wey, kan waa Daarood wey, kan waa Raxweyn, waxaasaan isku haysanaa. Marka maxaa xal ah oo marka Allah macaana bis, wax kalaan dhihi karna mala, Ilaah baa la leeyahay. Magar hadda eeg saatan daablaha tagtaad leedihiin ninkii safiir ku-xigeenka ahaa inta iyaga ay dileen ayaa haddana shan nin baa lasoo qabtaa layidhi. Shantii nin ninkii oo dhibaatada ku dhacday oo ragga arkay, raggaan ka soo saar xitaa lama oran de raggii ku dilay. Ay, shantii ninna waa la sii daayay. Haddana waa kana mar labaad kusoo noqdeen markii dhakhtarka laga soo saaray guriga hooyadii loogu yimi. Kadibna waxaaba lasoo saaray isagii baa isdilaba. Marka meeshan sharaf kuma soo socotee, Ilaahay baa la leeyahay. Suldaan waa soo noqotay soo maha?
Hayat.
Suldaanow, reer Muqdisho run haddaad doonaysaan, ummadaha kale yaana la xaxagan.
Ha.
Meeshaan niman Hawiye la yidhaahdaa ugu badan.
Waa garta. Abalanta dhegeysta.
Shalay qabiil baa Farmaajo loogu soo horjeeday.
Nacam. Waa
Hubka loo guranayo, geela loo qalanayo, 91-kii loo noqonayaa la dhahay.
Waay.
Hadda Jacfar mid ay yidhaahdaan wuxuu soo istaagay Hotel Weliye, Hotel Weliye iyo madaxtooyada waxba iskuma jiraan. Sayidka iyo guriga ummadda u dhaxaysa iyo Raadiyo Muqdisho. Halkaasuu qoryihiisa la soo istaagay. Maantana dadkiisaa la leynayaa, la baabi'inaya. Waayo u qaadan wa maxaa lagu yiri? Damajidid waa u shirtay, waxaa la yidhi waxaan kaa dhigaynaa agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha.
Yaa.
Agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha ayaan kaa dhigaynaa.
Waan
Markuu Maraykanka tegana wuxuu telefoon u soo diray Asibiyaano iyo mid gobolka Banaadir haysto booliiska ee calimaada ay yidhaahdaan Habargidir oo Salebaan. Hala weeraruu yiri marka Daniel. Marka shalay way qaateen qoryahoodii, waay maanta markay u qaadan la'yihiin?
Wallahi waa
Meesha inay qabiil tahay soo kuma cadda.
Wallahi waa
Sababta waay maxaa loo dhihi waaye?
Wallahi
Farmaajo waa nin Mareexaan waayaa la yiri.
Waa run.
Kan waa nin Abgaal oo nin Wacayslaa oo nin Yabadhaalaa ka soo bax shiilada ha yidhaahdaan.
Cajaayib.
Ay. Marka dhibaatada jirtana taas wa. Marka tanna waqooyiga aan leeyahay iyo Puntland kusoo socoto ayaa ka daran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa kusoo socoto oday, habar, gabar, wiil, mid la dhaafayo mala.
Ma jirtee, ma jirtee.
Wallahi waa Sida Imaaraadka oo kale.
Dee way iyagaa doonaya. Iyagaa biyogelinta doonaya.
Sida Yemen oo kale. Cadan ka dhacday.
Iyagaa biyogelinta doonaya dee.
Wallahi Cadan ka dhacday.
Way u xaraar doonaya.
Marka,
70 malyan baa laygu dhisayaa.
qaatay.
Eeg eeg. Ma hooyadiiba ma aabbahay baa iiga dhintay oo waa dhaxal. Bal waxay iigu sheekaynayaane.
Hadda fiire, Sultan, airportka ujeedada lagugu dhisaayo maxay tahay?
Dee waa ciidamo la keenaya, waa la biyogelin.
Dadka Ay. Marka waa inay dadka maskaxdoodii caqligooda kor u qaadaan.
Waar way qabaan waryaahe. Waa waxa aad sheegaysa, aad Xamar ka sheegaysa, way qabaan caqligoodii. Qabiyaalad Habar Yoonis baa lagu difaacaya ninkan. Anaa runta kuu sheegaya de waa isku dhal iyo dhisheed. Koran baa la qaatay oo markaynu eryanay ee xeebta ka eryanay Lughaye iyo Saylac. Waa kii cararay. Kani mid cararaya maaha, badhaqa badhaqdaasoo haya ya.
Wallahi, wallahi iyagaa beri ka shalaaya, wallahi beri iyagaa ka shalaaya, wallahi reer Puntland iyagaa ka shalaaya, wallahi kugu dhaartay. Laakiinse Naruuro hadda waxay leeyihiin dabaqabashay leeyihiin. Midda koowaad horta ninkan maxaa la yidhaahdaa koranka a u bixisay, haddeen horta Hargeysa ka saarin, Hargeysa yeenu sugin inay nabad ku seexata ee nabad ku toos.
Ma jirte.
Dad badan waa oo maanta madax qoyan oo qalalaya, beri waa la arkaya.
Waa garta.
Mafaad intuu joogo waa haddii uu waddanka ay ka saaraan.
Ma ka baxaya dee, waa criminal, xaguu baxaa?
Criminal kasta ha ahaado, iyaga dhibaatadooda kale ah.
Dee eeg, ninkani wuu ka adkaaday nimankan, waa ku sidaynaadeen. Ma ninka beerahoodii iyo guryahoodii haysto aanay xitaa juuq odhanayno, weli loo mashxaradayo. Kuwuu habana washii uu aakhira u diray, Sacad Muuse aakhira u diray, yaa u mashxaradaya? Maxaan sameeyaa?
Wallahi wax la sameeya ma naqaano wallahi. Marka aniga intaas waxay iga tahay Soomaali jeceel iyo dad jeceel.
Ma jirto.
Laakiinse xalka wuxuu ku ugu jiraa inay isku duubmaan. Sagaaro laba tunoo la kala qaado ma laha. Isaaq waa Isaaq.
Beri buu ahaa, beri hore. Ma jiro wax Isaaq la yidhaahdo.
Inay maanta inay heedyada iska qaadan, wallahi wuxuu dhaama ma laha.
Waa groups baa la yidhaha, groups buu kacay. Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xininta kii aakhiro noo diray caynkana ee iminka annaga akoonka noo samaystay, ka warran Maxamuud Xaashi la yaabo yabo ku ridaay.
Maslaxadiisu eeganaya dadkuuna ka arkay.
Taydii meeda, meeda taydii, maslaxadaydii meeda?
Taada Ingiriiskan guryo kaga gadan.
Oh ya, oh ya.
Hadda wallahi Ingiriiska guryo badan uu ku leeyahay Maxamuud Maxamed Xaashi.
Waa runte. Ay.
Ay.
Maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey ya.
Hadda magaalada Sheffield iyo Birmingham guryo ku leeyahay. Car waa kaasaa nin Habar Jeclaa soo kaco ha yiraahdo been baa sheegaysaa.
Ma Habar Jeclo ma hadli karteen.
Ciida. Ay.
Habar Jeclo waa criminal.
Xaqiiqda runta hadda wallahi magaaladan balka maxaa dhahay Sheffield iyagaa u badan ragga guryaha ku lehna waa ragga maanta mas-uuliyiinta ka ah waa Hargeysa.
Nacam, nacam.
Inta kale waa dad quutulyoonkooda raadsada oo bariiskooda calaasha raadsada.
Ay.
Marka dadku waa la iswada ogyahay, laakiinse maxay kugu taala? Runta la iskuma sheego, madaxa la isku salaaxa.
Ay.
Marka inta madaxa la isku salaaxayo, wallahi Soomaali oo dhan yeena sugin nabad, xal la yaa la sugin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, aan kusoo gabagabeynayo, war dhibaatay noo soo wadaane raggan maamul goboladan iyo ninkan Masjid Kuxaare heshiisyada uu soo galayo waa tii Soomaali ee ku baabi'i lahayd, magaca Soomaali dambaana la maqli. Marka intaasaan ugu baxaya, Sultaan Dibado.
Jazakallah khayr.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaye walle waa hadal cad. Waxaan idin leeyahay, bal Hargeysay eege, Dubay, Dubay, Dubay Imaaraad baa wuxuu noo dhisayaa maxay? Airport. Airportkan uu dhisayo ma hooyadeen baa inooga dhimatay oo waa dhaxal, dhaxalkii adoogeen. Maxaa ka dambeeya? Biyogelin soo ma? Ma biyogelin baad Hargeysay diyaar? Awalba waan isogeynay, ma biyogelin ayaa diyaar u tahay? Shaqo kuma lihin annagu. Waxa laale waxaa la wado ee cira walaaqayo shaqo kuma lihin. Waxaa soo hubana ee Soomaaliya haysata iyaday soo haysata. Nin cadow xabad iskaga ridi karaa wallahi kuma jiro. Hebel bakti, bakti kale, xanuun, cudur ya Habarawal, hebel Garxajis bay ku foorartaa, Garxajis wax kaloo ku fooraraa, Habar Jeclo labadaba way ku foorartaa. Waa foorar to foorar. Ay, innagii ayaan isku sanbanaanayn, waxna waa ka sheekaynayna. Heegada cusubna waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegaya tii ugu khatarsanayd baa wadda cad oo aad arkaysaan, waddadii ha raqlayso aanu ku ridno dhabaq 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 sidii aysan babsita korona khalaa sii muquuraya. Waa annagaan soo qabanayna marba tallaabadu qaadayo. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan oo dad islaamatihiin, dulmigaa aad taageeraysaan joojiye. Dulmigaa aad taageeraysaan ha la joojiyo. Waa joojin weydeen. Nin walowba dacardhiig iyo jooniscadu diyaargarow haddaba iyo bilaadawo ila xanuunkaasaa laga qaadaya. Joonis cad ba ugu yar waxaa laga qaada qabyaaladda. Ya miyaadan qaydhada gaas bay haya, waa xanuun, waa qabyaalad. Been idiin sheegi maayo. Wuu caafimaad qabaa qofkan, waxaan ka xoroobi.
Waynaad ka xorowdaa. Bal aan tusaale idin siiyo. Shalay waxaa laynoo soo dhigay laba hablood oo isdhalay. Inanta weyn waa inan Cabdalle Sacaad oo Sacad Muuse oo Habar Awala. Inanta yare ay dhashayna waa inan Nuux Ismaaciil oo Sacad Muuse oo Habar Awala. Hooyadeed ta weyn waa islaan Dahablayo Jibriil Abakora. Three times Sacad Muuse ma haysaa? Waa three times may haysaa Sacad Muuse. Inanta weyn hooyadeed waa Dahable, walaalkeedna waa wasiirkan duulistii hawada cadowga sii daynaya. Walaashiina waxaa cadow baa haysta. Hadda dhegaysta. Markaa subeeryadan ay ka sheekaynayeen sabayste miyaanay ishaysan? Markaa Habar Awash Sacad Muusihii caadiga ahaa aynu naqaanay iyo kii Oromada ahaa ee Sacad Muusoobay miyaanay shaq isku ahayn? Jiq kala guraay, soo kala baxa. Markaa ya soo kala baxa, soco midho, soco midho, soco midho, soo kala baxa idinku, soco midho, soco midho, kala baxa. Waaye koronaqlena midhiciruu galo ila waa gooriyaane yuusaa u raadinaya wirir wirir ugu dhex bado dhuuqo dhibiid dhibiid dhibiid. Ya Xamaruun baan maqli jiray, gooryaan baa laga hela. Ya taasina ilmaadirayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka oo aan idiin sheegayaa Soomaalay, ilmaadeerayaa, mid baa wuxuu yidhi nimankii Dhulbahante ayaa waa sheekooyin dee malaa qaar mashruuc ka dhiganayaan, doonaya fiyuu iyo malaa inay wax ku raadsaneen. Faysal Cabdi Bootaan bay kala baxeen Dhulbahante Lascaano ayay qaar shubayeen. Marka ugu horeeya wuu yeelaa Dhulbahante inuu intuu iyagu ay galaan uu kala baxaan oo ay sii daayaan. Wallahi way yeelaan, way dhici kartaa, laakiinse insurance bay u haystaani. Waaba title khatara khatara khatara. Inkastoo Dhulbahanta intuu ismaar yahay markuu jeelka ugu tegayaba marba video la daawasiyo laleeyahay dile oo caynkan ayay tusaan maarta Faysalo nimankaad u dagaalamaysa ayaa laga yaabay ciidan uu Dhulbaanta leeyahay intay u dhiibaanba inuu Caynabo iyo Qurulugud iyo wax aba uuro kaga dhigo. Ya marka waxaan leeyahay brobagandaha joojiya, brobagandaha waa laga wanaagsan yahay. Brobagande, brobagande masaajidku xaare. 50 doonyood oo adduunyadan ka soo kala baxay, 50 ayaa malaa Talyaaniga isugu tegayaan, waxay qabanayaan Gaza. Markiiba drowntid buu isticmaalay, xabadi uuro. Nimankan le dad dhimanayaan wax la gaadhayna, waxay hub hayaan may Israa'iil ku garaacaan? Ma jirto, ma jirto Soomaaliya, ma jirto. Wax kalea lagu wareegaya oo waddadii waa laga wareegaalaysanaya, waddadii caadiga ahayd waa laga wareegaalaysanaya. Waxaa la doondoonayaa ha raqlayso.
Waxaad magaalada soo galay oo aad ku soo dhawaynaysaan ciidankii sida gaarkaa u tababarnaa, loogu talagalay inay ka hortagaan rabshadaha, loogu talagalay inay ka hortagaan kuwa amnigeenna halista ku ah. Gacan bira baan ku qabanaynaa, amarna ciidanka qaranku way u haystaan. Idinkana waxaan idin leeyahay sidaa nabadda uga shaqaynayseen shalay, maantana uga shaqeeya, aynuna isku duubnaano idinka Ilaahay runtii.
Waayahay, aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Intaa marka laga yimaado, ninka hadlaya waxa weeye waa ina Istabir, waa ina Istabirkii xabkoolaha ee Cudro nabadda usoo wakiishay Ceergaabo. Waxaa idiin caddaynaya caawa Warsangeligii Ceergaabo joogay in caawa ciidan meel kasta lagaga hareereeyey oo magaalada ciidan ku hareersan yahay magaalada Ceerigaabo, oo khasab lagu leeyahay nabadda kusoo aqbala oo kusoo fadhiista gogasha. Run baa idiin sheegayaa, dullinimada iyo inagumeednimada Ceergaabo caawa dhexdeeda ka jirtaa haddaa ogaan lahaydeen.
Umatii 91-kiiba markii Burco layidhi ciidankaasina wuxuu samaynayaa matiibaa 34 sannadood kadib ayaa haddana la timi Warsangelay odayga ku taala.
Saaran lahaydeen.
Nimankan, ninkan waa ninkii diiday in Dhulbaantana, Dhulbaanta iyo Warsangeli inuu kala qaato oo Warsangeli uu qaato, Warsangeli Dhulbaantana uu yidhaahdo iska jooga. Sababtoo ah wuxuu og yahay Dhulbaanta inaanay inuu gumeednimada iyo dulnimada aanay qaadanayn. Waana wuxuu Ceergaabo u leeyahay Warsangelo soo gala, Dhulbaantana iska jooga. Okay, Isaaq danta uu ka leeyahay Warsangeli maxay tahay? Danta uu ka leeyahay baa idiin sheegayaa. Horta kow, cashuurtii laga qaadan jiray inay ka qaataan iyagoo hayiina oo masaakiina oo ay nabadana ay xoog ay ku qaataan.
Waay.
Taas waa kow, oo dan baa iyaga ugu jirto waddadaas isku xidha bari ka timaada Yube ilaa Biyo Guduud, Warsangeli bay u furanta. Caawa hadduu Dhulbaanta xidho, nimankaas oo bakbaktiyayaan. Danta laga leeyahay waa dantaas. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, dadka nabadda loogu yeedhay ama nabadda raba inay tagaanow, waxaa ogaataan in Ceergaabo ciidan uu Ciro u soo diray oo wiilkaa yar xabkolaha inay dabira u soo wakiishay oo isweer magaalada in laga qabtay, la rabana in gudaheeda markaa ay soo gashaan in xoog aad nabadda aad ku fadhiisataan gogosha.
Waaye, taasina waa qodob. Horta in adduunyadani rogma tahay baan idiin sheegayaa. Naxariistii janna Allaha ka waraabiye ninkii la odhan jiray ina Cali Shire, garaadkii ina Cali Shire ee Ingiriisku mooy 7 sannadood iyo 8 sannadood under badda hoosteeda ku soo xidhay ayaa wuxuu ahaa garaadka, bal hadda dhegeysta, garaadka guud ee bari oo dhan buu ahaa. Nimankan Isaaqoo Ingiriiskii wada ayaa ula tegey, turjamaankoodii iyo qurunkoodii iyo qashaabiirkoodii wata ayaa u tegey. Marka waxaa ku xeeran ciidan bariya dee cid walba le federaal iyo le gaaladii oo xun ay wadaan iniish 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 oo dhulkaa bariga. Dabadeeto gaaladii baa timi, caynkan buu soo dhoweeyey, yacni dee masaakiin la wado. Markii arrinkii ay dhammaysteen baa meelo loo sii socday ayuu, balada dhegaysta, laba goo cadcad buu sito, halkan uu baydho uu soo kaaji. Balda ninka caqliga ku jira baan idiin sheegaya. Dhowr iyo toban yaroo dhagxoon ayuu soo qaatay oo baalkiisa uu ku kelingaraynayay ibta dee. Marka waana buuro dee barigaas, marba dhagax yaruu uu iska kelingarayo tuura dhalam. Gaalkiibaa yaabay, war ninkani waxaan uu tuuraya ee dhalamta haya waa maxay? Markay meel marayeen yuu kii turjumaanka weydiiye, masuuli wanebel garaadka waxaad ii weydiisaa waxaan uu tuurayo. Masuuli garaadow, ninkani fataxade wuxuu ku yidhi waxaanaad tuuraysaa. Masuuli u sheeg xaggii hoosaan kilingaraynaya dhe. Gaalkii baa markaa yaabay, dad madaxaa kula socda, adiguna baalkaagi baad farafaraynaysaa, waa ku sidee? Markaasuu waa ninkan saancaddaa waxaad ku sheegtaa miskiin baa tahay, waxaad magan baa tahay, intan ku dhaafinayo dhulka iya joog buu yidhi, waxaad cunaysana cunaadeen meeshan aniga ale oo ka taliya amaan meeshayda kilingaray ama iska daayay. Marka waxaan uga socdaa maantana Siciidoo ku shub ka shuba yaa wadaba Alishire ku abtirsanaya. Marka berigaa dee gumaysigu ina baabiyey, reer walba balaaya ku dhacday ee rogmadka ee uu lahaa ninkii dee gabiyi jiray abwaanka, barxaddii Hawiye waxaa xukuma baanda jaahile, barxaddii Hawiye waxaa xukuma baanda jaahilehe. Hadda waa Talyaani baa dee farafaraynaya buu leeyahy. Barawaanigii kadanya iyo badarku nooshi gabaygaa waxaa la yaa bad dhameeye, bad dal dhameeye. Markaa wuxuu leeyahay, markaa markii la qaadayey garaadka Warsangeli baa loo soo adeegsaday. Marka wuxuu leeyahay Warsangeli, Warsangeli bayuur baa ku taalo waanay baqayaane, sidii baarqabkii looga xidhay baanankoo dhimay walba dubays iyo Cabdi walba baaqda sabankaa. Markii barxiga sidaa loo jiidayey saasay u daawanayeen buu kuley. Markii la jiidayay dee Ingiriisku jiidanayay. Weligeed iyo allaheed iyo abiidkeed weligeedba waxaa jiri jiray niman ah u shaqeeya nimanka la yidhaahdo cadowga Amase gumaysiga oo la soo caanamaalay. Waa waxaan dowlad ku noosha ah ee qashin ee qushuushka ah ee qashaashka ah. Bal inanka yaree biciide ee ka baanaya Ceerigaabo, kuwii sida qaarkaa u taraa caynkan awehe, shopping baa laga samaysta. Waa ina yaroo xundhirtu qoynta xaaraan guraya, hadhowna wuxuu dhalayaa qaar bilaa maskaxa, ila xaaraan buu ku dhalay. Iftiin xalaaleed may arag, canshuuro ummada laga soo guray cune, mid madaxu xaggaa u sii jeedo ayuu dhali doonaa. Hadduu dhalanay hadda ay handikaaba yihi, been idiin sheegi maayo, waani waa ilaahiye. Imika kala yidhaahdo kii la odhan jiray Cali Hambo, Cali Mareexaan u taqaaneen, waa ninka keliya carruurtiisii shutdown keliyaha ee uu inan adeer rume u yeelo miskiinadoo la joogta uu uga saaray kelidii inankiisii. Inantii baa juquuquuquuqu imika juquuquuquuqu juquuquuquuqu ya kina kelidii inantu ku soconaya nidir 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 nidir. Bal haddee inantaa u galaaftay, kolay kani waa xumbaynaya oo waa xaaraan buu ku dhalay, ma garanaysaa? Markaa dhibaatadaas ayna haysata. Markaa waxaan idin leeyahay, Warsangeliyow, ama soo kala dhuumo ama kala dhuumo, waa ina gumeednimo waxaan aad qaadanaysaan. Anigu maxaa waxaasoo jahaaday mariyey? Jahaadkaa waxa aniga ay mariyey deriskayga laysku dirayo waa Harti iyo Isaaq Bari ayaa jihaadka aniga geliyey ee aan meelna ka soo degi waayey, ee aanu maantana Habar Yunis isku dul fadhino, isu raamsanayno aniga Habar Yunis. Waad ogeed Habar Jeclay Habar Awal halkan ka saaray, bal Habar Yunis iyo Habar Jecloo daba niikinaysana maantana halkan ka saaray. Ilaahay wuxuu haddaanay makhraati lahayn waa aniga wiga hadhan yihin. Munaafaqad inaan raaco oo aan dulmi taageero hooyaday bay iga tahay, iga sugina. Waxaan se leeyahay, Warsangeliyow, cad ina gumeed ha qaadan. Meel aan Habar Yoonis laga doonayn ma tegaya anigu de, waxaan Habar Jeclo isku eedno. Meel aan Harti laga doonayn ma tegayo anigu, waayo waxaan isku eednay, waayo waa isku nool baa la yaa, waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer simbal. In layga dhex maro oo aniga aan mid jeclaysto ha sugina. Bal haddaba Habar Yoonista nacasyada ah ee doonaya inay aniga faal la yidhahdo qabqab loo baxaye, qabqable, bal qabqabtaa saara Habar Yoonisi, qabqabtaa waxaa ku qaadaan baan eegaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay, saakay soo geliyey oo aan idiin sheegayaa uun wixii miskiinadda baadhay ee shoppingka ka samaystay waa ogtihiin raggii waday. Ciroy, waxba annaga tuura haysugu kaaya yeeline, waxaan adigaa wade e, waxaan adaa kala dire e, adeero, miskiinadaa waxeedii ha loo soo celiyay sida ugu dhaqsaa badan. Gaalnooma imane ya innaga isu nimi, innaga ayaa isu nimi. Daarooto iyo layska kiciy, bal sug aan soo qabto, aan soo qabto adeerkaysu. Innaga isu nimi. Yaa inoo yimi Habar Jeclooy? War yaa inoo yimi Habar Jeclooy? Yaa inoo yimi? Cid allaale cid inoo timi wallaahi ma jirto. Innaga isu nimi, innaga isku wareegayna been iyo brobagande oo reerba reer been u bedelayo. Bal annagoo la yaabanayn beentii Habar Jecliya Habar Awal iyo Habar Yoonisaba hal qaawin la soo fadhiisatay oo bilaanigisaba oo yaa rasaynaya, yaa kaa rasaynaya? Waad u malaynaysaa cid kaa rasaynaysaa ma jirto. Cid allaale cid kaa rasaynaysaa wallaahi ma jirto, oo billaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Waxaan leeyahay ina Kaahin iyo Korandhaqalena awalba dulmi baa ku wada socoteen, awalba dulmi iyo dhiig iyo qaaxo iyo sakaraad iyo balaaya ku wada socoteen. Ilaahay isku kiinsalid.
Ilaahay isku kii salidiyo midh ha iskagama kiin reebo. Waayo dulmi 91-kii ilaa iyo maanta yaa dhiiggan isku qubaysay. Maraa Dila gashaan, maraa Boorame gashaan, maraa Hargeysa gashaan, maraa Gabiilay gashaan, maraa Berbere gashaan, maraa Burco gashaan, maraa Ceerigaabo gashaan, maraa Laascaanood gashaan. Samada qalada Ilaahay idinkaga soo rido, ha kala bixina. Waa haadii, ha kala bixina oo sidaa madaxa isugu kin jira oo isa soo qarqarxiya idinku. Haa, dagaalka ina Kaahin baa waday, haddaan ahay Koran shaqo kuma lahayn. Maya, maya, Koran buu ahaayo, isaga anta taangiga xidhay. Ilaahay isku kiinsalid ya soo kala bixina. Habara alla walla waxaan leeyahay, wixii aynu soconno dhan waynu aragnaa. Waa Koran, waa ninkaa doonaya mindhicirka inuu galo ee gooryaanka meeluu ku seexdo oo dhuuqo xaydhaha uduur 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 waan idinla hadlin. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosaay, ku seexda oo ku soo toosaay. Intaasaynu saaka aynu ku soo gebagabaynaynaa. Gaalana ma dhicin, cid kalena ma dhicin. Waxa dhacay, waxa dhacay, waxa dhacay, waxa dhacay, niman baa waday nimankan gaalada ah reer Hargeysa. Ya ya weli waad ha haraqlayso. Ayo, way socotaa sheekadu. Warbaashu karkar badana ma midaan dhammaanaynba. Beerkiiba afka yimi, weli way fuushan yihin. Qam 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 qam. Ya midda kale aan Soomaaliya walaalayaal idiin sheegaya ama aan kusoo gabagabaynayaaba, horta waxay ogaataan, ege, su'aal baa la isweydiiyaa. Bal hadda ilmaad reer Soomaaliya dhegeyso, layskama ordo. Waxaa la yidhaha, war heedhaha, maxaa khalda? Ila waxbaa waynu aragnaa khaladkan Soomaaliya oo dhan haystee. Waxaa la yidhaha, war maxaa khaldan? Waxbaa khaldane, maxaa khaldan? Ee khaladkii fahante, waynaad fahantaa markaa waxa khaldan, wixii khaldana ma fahamtay, wixii khalday waynaad fahantaa iyo sida loo khalday iyo sida loo saxo iyo sidii khaladka aan dib loogu noqon. Waa intaa un noloshuba. Waayahay, waxa khaldan systemkan Soomaaliya haysatee 4.5. Bal hadda dhegeysi wanaagsan iyo dhegeysta. 4.5 ee waa wixii khaldanaa. Yaa khalday? Wixii sameeyey. Bal adeeg, wixii sameeyey ayaa khalday. Sidaynu saxnaa hadeeg Soomaalinima lagu saxaya. Adeeg, simaynaan dib ugu noqon inaynu yeelanno federaaliyo wax la yidhaahdo oo blace weliba gobol weliba blacekiisa iyo wixiisan lahayo dalladda weyn inay naga dhexayso, oo aan la odhan madaxweyne Daaro, prime minister Hawiye, ee baarlamaan Raxan Weyn, aaway dadkii kale? Yani waxyaalaha khaldan baan idiin sheegay say u khaldameen. Maxaa khaldan? Madaxweyne Daarood, ra'iisul wasaare Hawiye. Haddee madaxweyne Hawiye, ra'iisul wasaare Daarood, aaway dadkii kale? Yani su-aalahayn yani wixii khaldanaa aan idin hor dhigin, sidee loo saxayaa markaa? Ragga ku macaashay ma yeelayaan la saxo. Maxaase yaalla? Waynaad ogaataa ee filmadan nin Xamar iyo sheekar iyo anigu nin koonfur u socda ma ihi siyaasaddeeda, way ismaba fahmaynadii. Waraa mahan maxaad ka soo doontay baabu ku leeyahay. Somaliland uu ka sheekaynaya awal maxaynu ku wada socon? Waraa mahu mahayga waayo dee waa mahagii ku xaarxaar yaa laguu biyogeliyey. War miyaan ahayn de? Maxaa khaldan? Yaa khalday? Adba ogid buu. Marka inaynu been kale ku wareegaalaysano oo aynu ku wareegaalaysan. Marka waxaa imanaya dadka markay caafimaad qabaan ee soo fadhiistaan ee aan hor fadhiisto Soomaali caadiya, wallaahi been idiin sheegi maaye, intay garaabaan ay yidhahdeen, waryaahe, war waxaana baabiyey la waa waxan walaalayaal kaalayoo qaata caasimadda. Eeg, waxaasi ma ahan qaata wax dad leeyahay inaad dhakada iga saarto maaha. No, ma qaadanayo, mabalihii ee wax xaqa aan ku wada hadallo. Ahay ahay.
Ma aha inaad caasimadda madaxweynaha qaata oo ma no no no, waa dulmi ka guur, dulmi u guur wey. Maxaase loo baahan yahay? Cadaalad iyo sinaan iyo wax Soomaaliya. Bal imika nimankii Xamar lahaa, hadday tahay cadcadka, hadday tahay jireedha, hadday tahay dadkii degaanka ahaa, Hawiyaa barakiciyey, ka qaaday dhulka. Hawiy yaa barakiciyey. Marka waxay khaldanaa weeye in ummaddaa dhulkooda looga qaado Hawiyahan mooryaanta ah, miyaanay ahayn? Isqaban maayaan de. Waabu ka helaa isagu, waaba ku taajireen mooryaannimada, taajir unlimit ay. Marka waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya, idinkuna way ogtihiin, inaguna waynu ognahay waxa khaldamay, cidda khaldamtay, sida loo doonayo, khiyaaliga layskula nooliyay. Waxaas socon maayaan. Esba haddaa istaagto ee Soomaali waa inay kaa tahay dhab oo aadan ku shaqaysan. Waniyow dadkaygii wuu kala cararay, sidaan isugu keenaa? Dee aadba ogid dulmigan iyo dadkan isdulmiyaya iyo dadkan masaakiinta dhulkoodii la haysto ee Hawiya iskaga birkinasayo. Dhiidhaa dhul baan haystaa, muhumahaygii waay. Xaggaad ka lahayd? Xaggaad ka lahayd? Warya wari waa ku sidee? Waxay beentani miyaadan Mudug iyo dhulkaa ka tegin? Waa ku sidee? Mudug baad ka soo doolaala kartay, masaad koonfur masaakiintii beeraheedii ka qaatay, markaasaad kii aad ka qaatay tiri fal oo soo gur oo shaqaale ka dhigta. Miyaynaan sogayn? Yaanu u sheekaynaynaa. Markaa ku duushay iyo niman Biyamaal la yaab balayaa waa dir iyo wax dhulkoodii ka qaaday. Ma waxaas stupid baa dadkan moodaysa? Meesha Soomaali laga kala goynayaana waa Xamare, ogaada, waa nimanka Hawiye. Run baan idiin sheegaya saaka, leq ama ha leqin ee waa lagu laqsiin. Meesha Soomaaliya lagu kala goynayaa, wallaahi yo billahi tallahi, waa Xamare, waa Hawiye. Waayo waa soo fadhiisan lahaay. Ma si kastaba, si kastaba u eego ya waxaad igu sheeg maya caasimadana qaata, madaxweynahana qaata. Waa khiyal baa la yidhahdaa. Dulmi baad leedahay, ka tago dulmi qof kale sii. Waxaasaynu isula nimaadnaa. Madax shaambadii Soomaaliyeed Hawiya ku xaarxaaraya, xaar iyo kaadi baysaa ugu sii daaya, fadhadhadhadh fadhadhadhadh fadhadhadh ya. Markaa waxaan idin weydiinayaa uun, war bal su-aashaa isweydiiya oo nin waliba noloshaada ku celceli. Waar maxaa inaga khaldan? Dee nin waliba waa ogyahay, waa 4.5 laynoo kala qaybiyey. Yaa khalday? Nimankii dee waxaa samaystay baa khalday. Haddaba aan saxno bal intay bal waxaynu iskula wareegayno, aynu ka dhigayno haddaanu nahay Habar Jeclo, waxaa naga go'aananaa markaanu Dir la hadalay ee Isaaq la sii hadalay yaa ee Raxan Weyn u dhowaanay. Bal waxaan ugu sheekaynayaa dadka shuwaallo loo soo xidhay Habar Jeclo, walaalakh walaalakh iyo dhegedhego, alala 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 ya ya. Marka waxaan ka hadlayaa Soomaaliya, been raad male. Reer Soomaaliya unja beeni raad male, raacda dheer male, rooray rooroo isa soo rog. Bal Soomaalidu say xigmad u dhameeyeen eeg, bal xigmadoodan iyo xeerkoodan maisu ka qabanaya inaadan rayaal isqabadsiin. Bal adeegay, beeni raad male, raacda dheer male. Raacdo waad garanaysaan dee, raad male, raad aad qabato dee, ila waxa markaad wax raadinayso, xooluhu markay kaa lumaan, ila raadku halkaas uga yimi, markii dambe dadkaa lagu dabaqayaa. Marka xooluhu kaa lumaan raadkoodaa la raacaa. Marka wuxuu yidhi beeni raad male, raad aad u raacdo dee, raacda dheerra male, raacda dheer oo aad dee raadiso oo aad tiraa ku maqnaato bilo maaha. Rooray rooray waa beentii baa hadlaysa dee, isa soo rogi marka bay soo kala jeedis. Marka beeni Soomaalay inaga socon mayso ee xaqiiqaha lagu wada hadlo. Waxaan khaldan, waxaan xaqa Gabooye loo cunayo, waxaan xaqan masaakiinta kale loo cunayo, waxaan barawaanida iyo masaakiintii dhulka lahaa Xamar looga qaadayo guryahoodii loo cunayo, ha laga hadlo. In inta dadkaa waxoodii la haystana Dhibaato iyo rugmadkaasi wuu ku waayo Ilaahay baa xaqa qaada. Idinku xaq ma qaadaysaa, dulmigii baa daba kacaysaa. Laakiin sida Ilaahay baa banishment wadka Ilaahay ina waqooyi ilaa koonfur ciqaabta ku wada. Qaar qarxa oo waxay u qarxayaan aadan garanoo la wajahaan, qaar dabka shidaya, qaar cadowga la socda, qaar biyogelin la socda, rogmad iyo rafaad iyo baaba wadiga ku kala nool. Qaar baa waxay ku leeyihin Maraykankii iyo Yuhuuddii ayaa Somaliland in kursi yar lagu fadhiisiyo United Nationka indha indhaynaysa. Waxaan la yaabay nin la yidhaahdo Maxamed baa la yidhaahdo, dowladdii Siilaanyo ayuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Dabatii Suudaan la kala goynayay, dabata shirkii Suudaanta labada Suudaan buu tegey. Markuu soo noqday buu miidiyaha yimi. Ka warran baa la yidhi oo meeshii dee Suudaan idinkuna dee dadku ayaa tiina, markaa idinkuna barnaamijyadiina hor dhigteen. Waa ninkii soo saaray, waa ninkii ereygii ugu khatarsanaa Isaaq Somaliland sheegay. Wuxuu yidhi maqaam sare, maqaam saraa nalagu soo dhowey. Wallaahi wabilaahi watallahi, markuu koran qabsaday Xamar buu ka degay. Hadda waa ninkii maqaam ka sheekeynay. Marka way ogyihiin, anaguna waanu ognahay, waxaanina wax kala tegaya maaha. Waxaanina waa khaldameen, 4.5 kaasaa khalday, meella la kala qaban maayo. Qaar baa ku taganaya iyagoo taajiriina in Xamar laysla galo. Dee waxaa yaa yeelaya? Cid yeelaysa ma haysa. Xaggeese lagu socdaa? Yaase loo socdaa? Waxaan loo hamiye deg leeyahayna waa bustahayga buuri. Marka bal mujrim Kaahin iyo Korandhaqle halka isla maraan. Maxaan ku idhahday? Maxaan ku idhahdaa? Entoyanaan, entoyanaan, maxaan ku idhahday? Entoy enaan, maxaan ku idhahday? Waynu sugaynaa iyagana. Biyo sare tegay waa la sugayaa. Mister Gooryahan Korandhaqle, bal halkaad geli lahayd, midhicirkaad ku dhuman lahayd ya ayaan anigu sugayaa. Ya waxba yaynaan been Ilaahay u sheegin, waxba yaynaan been wallaan meel loo kala tegayaa jirin. Walle sow ha idinmaan marin. Waxay doonayaan tuulo weliba ha ku dhawaaqdo, hooyadeed bay ka tahay hooyadeed. Ama waa layna wada qabsanaya. Waxaad arkaysaa Soomaaliya oo la wada biyo, wada khaniisa oo ilaa shiikhoodii lagu gurayo. Ama waxaad arki doontaan Soomaaliya oo powerfula. Ama waa la jabaa oo dee waa la dhifiid gareeya, ama waa la guulaystaa. Waa labadaa qodob midun, laakiinse meel la kala qabanayo wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. Waana la isugu imanayaa wixii khalday iyo khaladkii dhacay. Anigu imika haddaan koonfur hor fadhiisto way yaacaya. Hadda been idiin sheegi maayo, haddaan koonfur hor fadhiisto way yaacaya. Markaan u daliiliyadde yani waxa khaldan. War anigu gooni goosato maye, ma idinkaa ah mise aniga ah? Markaan Soomaali ahay ee aan Gabooye ahay, aan Soomaaliya oo dhan dego, bal adeeg oo koonfur ilaa meel kasta waxba laan layga ogolayn, sidaad u degaysaa? Su'aal taala miyaan ahayn? Ya bal waaye, see isweydiidii xaggaad qabanaysa markaa? Yaad se ku socotaa? Miyaanay rogba shoodhidkeedii ahayn? Miyaynaan Ilaahay beenu sheegay? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, xaqa isu taaga oo qabyaaladan iska daaya. Iminka maxaan idin lahaa? Labada hablood ee magafa garaacaya, 3da bilood garaacayay, ee gacantana jabnayd, madaxana garaa wada xiiraa, waa Habar Awal, midna waa Cabdille Sacad, midna waa Nuux Ismaaciil. Nimanka Hargeysa sheeganayay ee aniga lahaa taayira u yeelo oo joogitaan bay kaaga baahanta. Qaarna wuxuu leeyahay haddaynu nahay Subeeriyadda ha laysugu keeno garoonka Madar. Ilaahay baan ku leeyahay masukay qabataa, waayo dan baa iyaga haysata, maaha reer.
Incoming.
Asalaamu calaykum Suldaan, waa ku salaamay.
Waad soo habsaantee, waa aad baan kuu salaamay.
Waa laba kelmadood, ma dheera.
Maya, wado, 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 wado adeer, wado.
Suldaanow, arrintaan maanta sheegaya waxa weeyaan rabaa inaan kula sheergareeyo. Ma la socotaa dowladda Imaaraadku inay mamnuucday dadka Soomaaliyeed inay waddankooda ku yimaadaan fiise, mid shaqo iyo mid camal midba aanay heli karin, oo la yidhi maba soo dalban karaan? Sheekada ma maqashay yaa Suldaan? Suldaan, waxaan malay inaad ka yara dhaqaaqday. Waxaa jira qaanuun cusub oo soo baxay oo dowladda Imaaraadku ay soo saartay, oo sagaal dal oo ay ku jirto, sagaal baan umaynay ahaayeen, ay ku jirto Soomaaliya, in laga mamnuucay inay soo dalbadaan fiisaha la yidhaahdo fiisa siyaaraha iyo fiisaha kale ee la yidhaahdo fiisal camal oo fiisaha shaqada ah. Labadaas baa laga mamnuucay dadka Soomaalidu aanay soo dalban karin. Soo dalbala-aanta oo laga mamnuuco iyo waa loo diidi karaa ha soo dalbadana waa loo diidaya waa kala jaab, waa ban wax la yidhaha. Waa laga joojiyey inay applicationkooda marka ay dalabka sameeyaan, codsiga ay samaynayaan, inaanan codsigooda ay soo dirayaanba in lagu tuurayo qashinka lagu tuurayo ayaa la soo saaray. Marka su'aasha isweydiinta lihi, marka dowladii dadkaagii u diido inay siyaaro waddankoodii ku waddankaaga ku yimaadaan oo aad tiri maba soo dalban karaan labadaa fiise, adiguna aad rabtid inaad dekadahoodii oo dhan la wareegtid, Berbera, Boosaaso, muxuu ahaa, Kismaayo, meel walba aad rabtid inaad la wareegtid oo adigu aad rabtid inaad dhaqaale ka samaysid oo aad saydartid oo aad kala dega aad tahay, dagaalkaagaasi uu yahay dagaal waqti fog ah oo aad doonaysay dadka Soomaaliyeed inaanay inaan inaad iska cunaha ku dhegtid oo aad ceejisid oo naqaska ku dhegtid oo meel ay ka neefsadaan ay waayaan, inaad waddanka gudihiisa aad ka qoratid maleeshiyooyin, muxuu ahaa, adiga ku taabacsan oo tiraa tababar baan idiin samaynayaa, hub baan keenayaa. Dee wax maskaxda geli kara maaha dadka Soomaalida waxa loogu sheekaynayo. Heshiiskii uu la galay Xasan, ninkan Xasan la yidhaahdo ee odaygii masaajidka qudhmiyey, waxa weeyaan wuxuu ahaa Baarlamaanka Soomaaliya la mariyey in nimankaa Imaaraadka ah ee dadka Soomaaliya ku soo duulay inaan maxkamad la saari karin waxa ay geystaan, hadday qof dilaan, hadday qof jiidhaan, hadday gabadh faraxumeeyaan, hadday waxay doonaan sameeyaan, inaan dalkayaga lagu maxa aanu sharciga qaban oo sharciguba uu ka sarreeyo. Marka waxa weeyaan waxa yimi in Soomaaliya si indirect la rabo in loola wareego dhulkii ayaa maanta socota. Haddeer waxaad arkaysaa Ingiriiska dadkiisu wuu yaraa markii ay adduunkoo dhan ay qabsadeen, hase yeeshee maskaxdii lagu qabsaday waxay ahayd in dhulalkii ay tageen inay dadka qortaan askar. Tusaale waxaan kuu soo qaadayaa markii waqooyi yimaadeen, dadkii Soomaalida ahaa ayay askar qorteen, ka qorteen. Askartaasi waxay iyaga ayay u shaqaynayeen waddanka gudihiisa uga shaqa. Waxaa jiray qaar ka mid ah oo la qaatay oo dagaaladii ka dhacaya Yurub oo Second World Warkii iyo ka qayb galay. Waxaa la geeyey dad baanu garanay Barma ka dagaalamay oo askarta Ingiriiska ah halkaa la geeyey baa jirta, oo dad ahalkoodii aanu naqaano. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo la geeyey Hindiya. Waxaan tegay magaalada Xaydarabaad aan ku noolaan jiray muddo. Waxaa jira xaafad ka mid ah waxaa la yidhaha AC Gag oo Xaydarabaad magaalada ku jira. Waxaa la African Colonial Colony, African Colony baa la African Colony baa la yidhahdaa African Colonial Guard baa la yidhaahdaa. Dadka halkaa jooga waxaa ka mid ah Afrikaan aad u fara badan baa ka mid ah oo Afrika laga keenay si ay u noqdaan askartii haysatay Ingiriiska ee joogtay India. Ila Hindiya dhowr boqol oo sannadood bay haysteeneen. Askartaasi waxaa ka mid ahaa dad Soomaaliyeed. Dadkaa dadkoodii baan anugu ku arkay oo Hindiya jooga oo askartii ka yimi awoowayaashay Ayaa halkaa joogi jiray oo halkan yimi oo askartii Ingiriiska ahaa. Mid ka mida dadkii duriyadii ahaa waxaan xusuustaa ninka la yidhaahda Cabdisalaan Hereri oo magaalada Xayradaad ugu tagay. Waa ninaan garanaya, Xasan Soomaali baa la yidhaahdaa. Ninkaasi oo awowhii uu ahaa askartii timi, muxuu ahaa, ka timi waddankeenna ka timi. Marka waxa weeyaan waddankeenna inagunba isku mashquulsan oo nin waliba raba inuu ninka kale riixo ayaa taalle. Maanta waddankeena si kale ayaa loo qabsanayaa, dhaqaalaa lagu qabsanayaa, maleeshiyoon baa laynagu dhex abuurayaa, intaasoo kunbaa ciidamaabaa loo samaystay. Marka inagu arrinta aynu ku jirno waa arrin, waa invasion weeyaan. Waxay noqonaysaa dadka Soomaaliyeed in dib loo gumaysto, inay waddankeenii haddeer waa baaba weeye, dhaqaale ma jiro, maxaa tacliin ma jirto. Dadkiina nin walbana ninkii walaalkii baa lagu diray oo la yidhi, "Okay, idinku halkaa jooga, waxbaan idinku siinaynaa." Waa sida loo sameeyey dadkan Cali Baysaanka la yidhahdo, halkaa degaankaa deganaada, waa cuntaa laydinku siinayaa, lacag baa bil walba laydin siinayaa. Marka sidii oo kale oo ayaa inagana laynoo samaynaya la okay, muxuu ahaa, Somaliland, okay, annagaa idin siinayna, lacag baan idin siinaynaa, waxaanu kabaynaa dhaqaalihiinaanu kabaynaa, waxaanu idiin dhisaynaa, muxuu ahaa, airport baanu idiin dhisaynaa, wadaanu idiin dhisaynaa, ha Puntland sidan oo kale saasaanu idiin samaynaynaa, ilaa Xamar ilaa calayha baa lagu soconayaa. Marka midda aadka iyo aadka xanuunka u badan lihi oo aanay Soomaalidu marnaba aanay ka soo noqon karinin waxa weeyaan faragelinta dibadda uga imanaysa iyo sida aanay iyagu nin waliba ninka kale ugu jeedo. Haddeer Etoobiya Soomaali oo dhan way ku xidhan tahay, gobol waliba waa ku xidhan, nin waliba Addis Ababa buu ku xidhan yahay. Maxay Addis Ababa jacayl maaha Addis Ababa ay jecel yihiin, waxaa loogu xidhan yahay waxa weeyaan Soomaali waxay aamintay qolada ka soo horjeesatay Etoobiya inay Etoobiya uga haylinayso qolada kale ay ishayaan. Ilaa Soomaali nin waliba ninbaa nin buu isha ku hayaa oo cadow ka dhigtay. Hargeysa nimanka jooga haddii ay Etoobiya ka soo horjeestaan oo Etoobiya nada faraha naga qaad yidhahdaan, waxay ka baqayaan Puntland buu raacayaa, waa laydin karaash garaynaya. Puntlandna waa sidaas oo kale, Galmudug waa sidaas oo kale. Xasan wuxuu u joogaa halkaa uu iyaga ula socdaa, waxa weeye isaguna wuxuu ka baqayaa in isagana halkiisa loogu yimaado. Axmed Madoobe waa sidaas. Markaa Suldaanow, Soomaaliya innaguna waxaynu noqonaynaa dadkii Calibaysteynka ahaa ee markii Yurubiyaanku ay North America yimaadeen, qabailadii waaweynaa ee halkan, muxuu ahaa, muxuu ahaa, indigenouska ama Hindida ahaa oo Ingiriiska iyo Faransiisku markay yimaadeen, iyagii hub isugu dhiiban yidhahdaa, Jobowa baa tahay, Jobowada nimanka Jobowada la yidhaahdo, ma maxaa ma qabiil hebel baa iyo idinkiine adag, ha annagaa ka adag, balna tusa inaad ka adag tihiin. Hub baa la siiyaa, hub aan la oqoanay aqoon oo rasaasa baa la siiya, iyaguna warmo iyo bay ku dagaalamayeen iyo birmo maahae fallaadhay ku dagaalamayeen. Marka innagana tii oo kale baa Suldaanaynu haysataa. Qofka Soomaaligana maanta wuxuu noqday qof raggu maalintiina waa qayilaya, habeenkiina waa hurdaa, maskaxdooduba ma fekerayso. Waxa weeyaan Ilaahay baynu leenahay. Markaa Suldaanow, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Anugu waxa ugu weynaa, way maqlaysaa Suldaan?
Haa.
Midda ugu weyn aan ugu sheegaya waxa weeyaan inaad maqashay in kale mooye in Imaaraadku ay joojiyeen in dadka Soomaalidu fiisa siyaarana ku iman karaan, fiisa ama fiisa shaqana aanay soo dalban karin. Sheekada waad maqashay, soo maaha?
Xagaan ka maqlay? Dee maxaa u yaalla markaa iyaga? Adigana dhulkaagiiba bes iska samaysanaya, adigana kuma ogola. Waxaan Carab jooga in sida magafa u xidhxidho, gobol walba, magaalo kasta Carabta joogta in la xidhxidho miyaan ahayn oo la biyogeliyo oo la biyogeliyo?
Dhowr cisho dhowr cisho Ka hor bay Suldaanow, arrintu way kala duwan tahay. Inaad maqnayd baan u malayay markaan hadalkan bilaabay. Waxay yidhaahdeen fiisaha marka dadka loo dirayo qofku wuu dalban karaayo, waa laguu diidi karaa ama waa lagu siin karaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu ma soo dalban kartaba.
De markaa wax Imaaraad la
You're not allowed to apply. Inaad soo qadimtid oo tiraa fiisaan doonayaa, marka warqadaada la arko desk waxaa lagu tuurayaa, waxaa dustbinka lagu tuuraya.
Haddaba waa
Inana waynuu kala caranay, bal arrintaa ka sheekee.
Waa yahay, ma waxa tahay xawayaan markaa meel lagu haysto, marka aanu waxba kuu ogolan dhulkaagiina haysto, Berbere haysto ee Boosaasa haysto, marka adigu maxaa tahay?
Oo Xamar haysto.
Ee Xamar haysto, dee waabu qabaa ile kane waa naagtiisii kane. Kani waa naagti marka miyaanu gayn markabka lala gelayay ee isagoo line up laga galay lasoo saaray.
Marka dadkeena dhulkaa tegayaa dhulkaa degan ee baasaboor ila Soomaali baynu wada haysanaa, ka Hargeysa jooga iyo ka Xamar jooga baasaboor Soomaaliya ayuu haystaaye. Hadduu shaqo ka soo helo Abudabay, shaqa aad ka heshid oo lagu yaro shaqada lagumaba ogola. Hadda qof baaba ku hayargaraynayo, shaqo ku haya, dhakhtar baa tahay, injineer baa tahay, nurse baa tahay, haddaad baasaboor Soomaaliya haysatid laguma fiisa camal, lagu fiisa shaqo lagu siin maayo.
Bal ka waran.
Waxaa sir hooyadaayoo xanuunsanaysa ama eedadaayoo joogta ama abtigaa ama walaalkaayo Imaaraadka ku nool soo siyaaro, baasaboor Soomaaliya haysta laguma ogola, fiisiiba laguma ogola.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim.
Qofka Soomaaligu inaanu shakhsiyad lahayn, inaanu ahayn wax adduunka oo dhan laga nacay, isaguna uu isnacay baa halkaa ka muuqata, Suldaanow.
Wallahi waa runiyo billah, cajaayib.
Marka waa Cali Baysteen, waxaa laynoola dhaqmayaa sida Cali Baysteenka loola dhaqmay dhulkeennana. Waa sida aan kuu sheegay, aan ku yidhi qolo walba meel baa loo gooyey, halkaa jooga, annaga idin quudinayna, ka carara Soomaaliga, ka carar Garowe, iska ilaali Hargeysa, iska ilaali muxua Muqdisho, iska ilaali, annaga noo shaqee. Waxa weeye waa dad xoolaa weeye. Markaa Suldaanow, dee dadka Soomaalidu waa inay inta maskaxdoodu ay nooshahay oo aan ahayn dad damiirkoodu uu dhintay. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad muxuu ahaa ku ah muxuu ahaa insult. Waxa weeye waa caayid, waa lagu caayay, waa caay aad u xun oo weliba caayiddu markay cayd diblomaasiya noqoto, adduunka oo dhan inta lasoo qoro la yidhaahdo waxaa soo saartay wasaaradda alhijra immigrationka ayaa warqad soo publish gareeya, la yidhi sagaalkaa dal oo Soomaaliya ku jirta fiisa shaqana ma soo apply garayn karaan, muxuu ahaa mid tijaarana ma soo apply garayn karaan. Dee adduunka xore war dadka Soomaalida waa dad sideeya? Ma dad muxuu ahaa ma xoolaa? Maxaa dad adduunka oo dhan maxaa Imaaraadku maxaa dad qofku wuxuu kuu qaadanaya qofkan maxaa lagu diiday oo dhibtan uu haysto oo sidaa loogu nacay maxay tahay? Dhanka kalena ninkii saa kuu nacay oo ku yidhi gurigayga ma soo gelaysid baa dekada Berbera haysta oo tii Boosaaso haysta oo Xamar haysta oo askarta ay qoranayaan Soomaaliyeed kule waxay sameeyaan hadday gabadh kufsadaan iyo hadday wiil kufsadaan iyo hadday qof dilaan iyo hadday qof jiidhaan, waxay sameeyeen dembi looma raaci karo.
Igada adeer. Bal ka waran.
Soomaali waa halkaasaan ku sheegay, Suldaan, intaasaan kusoo gabagabanaya, khayrna waan ku rajeynaya.
Aad baad u mahadsanta. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waryaa islaama, waryaa islaama, waryaa islaama, bal eegayga waa tane.
Yahay ciddii haysaba garan. Maxaanu ka doonnaa garoonka Xawaadle? Macadeedii baa madoobaatoo salaad baanu ku soo tukanaynaa? Ma dayixii baa madoobaadoo salaad baanu ku soo tukanaynaa? Ma roobdoon baanu ku soo tukannaa? Ma madaxweynihii baa muddo kororsi sameeyey? Maxaanu ka doonnaa garoonka Xawaadle ee naga yaalla?
Marba koonaha u carara kan yari, marna subeeryada meelaha ka guro, marna sunuud ha gurto. Maxaa inoo yaalla? Sidan lagu noolaan maaye. Ninkan kule waddankayga maba soo geli karo wax Soomaali, dekadahaagiina haysta, arrinkaaga yaalla ma garanaysa? Dee anaa kuu haya uuro, waxa laala wixii Caraba uuro. War maxaa saa ku diiday? Intaynu isu urayno miyaanan wadda idin samayn? Waxa laala wixii dulaca ee jooga sida magafe u qabsa, ila magafe carruurteennii iyo dadkeennii buu ku haystaa Libiye oo dowlad ka jirtay. Marka adigu gaanis baa tahay miya? Adna Carabta qabsoo la hadla dadkoodii dhig, la hadla dadkiini. Qaniya qaniya fujisa waa diideen idinku wadinka iska arsanaya. Ma jirto, ma jirto. Waa doofaaro, doofaaro ya muxuu doofaaradii reer Xirsi iyo duulka baxa waadle wala inaad dekanadoodu dhiman waysi dilantaan ya kaasuu baladeerkuu ku fooruray. Marka intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya saa iyo nabadgelyo sarageena dambena.